فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 84aad ee suuratu Huud ka mid a. Xalay casharkeennii markaan aqriyayey aayadda 80aad waxay igu baraarujiyeen xertu, jazaahum allahu khayran. Qaala low anna lii bikum quwa, inaan laqbeeyey low kaana lii bikum quwa, waa isku macno. Low kaana lii hadduu ii ahaan la iyo low anna lii hadduu ii sugnaan lahaa. Marka low kaana baan aqriyey bay yidhaahdeen, waana qaladtaasi. Low anna lii bikum quwa, low anna lii hadduu ii sugnaan lahaa, bikum idinka, quwatan haddaan awood idiin heli lahaa, saasaan aqriya baa la yidhi. Low kaana baad aqriday, waana khata, waa low anna lii bikum, waana isku macnun bay tegayaan. Casharkeennan maanta ihi wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa iyo arrimihii ay ku baloobeen, ay ku fitnoobeen, ee ay halaagga ku mutaysteen qowmu Madyan, ummadda reer Madyan. Bilaadan uun Carabta dhexdeeday degganaayeen. Shucayb ambiyadii Carabtu ka mid ahaa, Huud ambiyadii Carabtu ka mid ahaa, Saalixna ambiyadii Carabta, Nebiyullaahi Muxamedna ambiyadii Carabta. Afartaa isam baa la hayaabay yidhaahdeen, wax isam carbeed ah oo ambiyada Ilaahay asmaado. Ibraahim waa cajami, Ismaaciil waa cajami, Yacquub waa cajami, Luut waa cajami. Markaa Nebiyullaahi Shucayb ard almadyan ayuu deganaa, waana aaggan uun maanta maxaanku idhahd Masar iyo agagaarkeeda ayuu deganaa. Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam ummaddan loo diray Ummad ku fitnowday bay ahayd dariiqooyinka iyo wasiilooyinka lagu xado miisaanka iyo halbeegka. Waxay ku aafoobeen ay ku mameen miisaanka iyo halbeegay ku mameen. Cudur buu noqday ay saameeyey, markii dambena ku fiday ummadda oo idil. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, oo Nebiyullaahi Shucayb uu leeyahay mashkeladdu ku joogi maysa uun halbeegga iyo miisaanka iyo bardaanka, way fidi doontaa. Amraadda iyo cudurrada shacbiga iyo bulshaduna way sii fidaan. Hadda waxay taagan tahay miisaankii iyo beeggii, laakiin arrintaa haddaad sii wadaan arlada waa fasahaadinaysaan, dunidana fasahaad badan oo aan la is-aaminayn baa ka dhalan doona. Halkaa ku joojiya fitnada oo xaqa bini'aadmiga iyo xoolahooda xaqdarraha ku cunina. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna iyo maalkiinna xaqdarre iyo dulmi ha ku kala cunina. Nin walowba si nadiif ah macaashkaaga iyo noloshaada u raadso. Markaa laba masalo ayuu Nebiyullaahi Shucayb ummadda kala hadlay, waana labada cudur ee ugu horreeyo. Hadday labadaa ka bogsan lahaayeen inta kaloo dhan isahaalay ahayd. Masalada koowaad waa towxiidka, inay horta Ilaahay gartaan. Nimaan Ilaahay garanayn wacdi iyo waana waxba u tari mayso. Inuu towxiidka Rabbi marka hore u laqimo, markay mu'miniin noqdaanna ay iska daayaan macsiyadaas caam yeeshay ummadda oo idil. Labadaa masaluu xoogga saaray Nebiyullaahi Shucayb, sida Nebiyullaahi Luudba uu xoogga u saaray qadiyadda towxiidka iyo qadiyadda liwaadka, qadiyadda liwaadka, sida Nebiyullaahi Huudba uu xoogga u saaray qadiyadda towxiidka iyo qadiyadda kibirka iyo qooqa. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Ummad waliba nabar iyo cudur iyo aafo asaageed ka reebtay bay haysatay. Haddii taa laga daaweeyena way islaaxi lahayd inta kale oo dhan. Markaa Nebiyullaahi Shucayb bulshadan uu la hadlayey cudurka damaca ayaa ku jiray maalka bini'aadmiga siday u xadi lahaayeen biariiqa aw biukhraa, inay dadka xoolahooda jeebadooda inay ku duulaan oo si xaqdarro ah oo haddana yaro siyaasadaysan inay u xadaan bay caado ka dhigteenoo miisaanka iyo bardaanka ayay wax ku xadi jireen. Arrintii way faaftay. Tii baa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebi ka soo diray. Arrimahan ambiyada Ilaahay gaargaar ummadaha ay ugala hadlayso, cudur kasta oo ummadaha lagala hadlaya maanta waa yaallaa adduunyada. Way ku kulmeen haadihi alumma. Meel allaaliya meel aad taabatoo nabar ahayn arki maysid, meeshaad taabataba way ka damqanaysaa. Liwaadkii wuu yaallaa oo iskuullaaba rag luutiyiinah ay fangareeyaan oo ogtihiin. Miisaankii iyo kaylkii iyo bardaankiina wuxuu goostay xadhkuhuu soo goostay, oo awal hore raashinka keliya qowmkan lagala hadlayay iyo wixii la miisayo iyo wixii liquid ahee la galaamaynayo ayaa qowmu Shucayb lagala hadlayay. Maantase innaga waxay gaadhay heer meel kastaba ay gasho takhfiif alkeyli waalmiisaan. Hoos ka soo bilow markii la joojin waaye takhfiif alkeyl walmiisaan, xataa ilmaha yaree baalashlaha abay iminka saamaysa. Inanka baalashka idiin baalasheeya marka uu badankooda baalashka madow markuu idiin marinayo dhuxul buu yuu tumaa, ama wuxuu tumayaa baytarigeennan aynu raadiyowyada gelinno intuu soo qaato ayuu kaarboonka ku jira tumaa. Markaasuu in yaroo bahalkii baalashkiina uu ku daraa, hadhowtuu kabaha kuu mariyaa. 2-3 maalmood markuu kuu mariyo kabahaagii way qarqararayaan, way dildillaacayaan, ila waa kabo kaarboon iyo Maxaanku idhaha, acid iyo wax isku jira weeye bayterigu. Mar allaaliya 2 maalmood markuu kuu mariyo yaro dhalaalo, maaskii kabtaadu wuu dildilaacaya, dushuu ka qarqararaya. Halkaad adigu ka rabtay in kabtii dufan aad u raadiso, kabtii waxaad ku baalashaynaysaa waa acid baad ku baalashaynaysaa. Waa ilmihii yaraa baalashlaha ahaa, wuxuu rabaa inuu jeebkaaga ku duulo. Gawaadhida kuwa inoo maydha haddaa aragtaan suuqa, biyahay kuugu maydhaan miyaa taqaan? Meelahan xamaamada waa tan god yar loo sameeyo lagu weysaysto ee biyuhu ay ku gororaan. Biyahaasay soo dhaamiyaan, markaasi baabuurta ku maydhaan. Hadhowna wuxuu kaaga dhigayaa biyo nadiifa inuu kuugu maydhay. Jeebkaaguu ku duulayaa, yacni galaankaa biyuhu soo iibsanaya buu laxa jeclaynayaa, biyo fasahaadsan inuu kuugu maydhuu rabaa. Kor buu u soo kacay. Islaanta miyiga joogta waxay damacday labada caano ee labada xilli ay listo, labadii oo wada dhaya inay kuu keento. Maxay samaysaa? Farmasiyada waxay ka iibsanaysaa tetracycline antibiotic. Tetracycline waa tan abuqumbulaha ay yidhaahdaan ayay ka iibsanaysaa. Caawa marka la liso neefka, abuqumbulaha la kala furayaa, boodharka yaree ku jira baa caanaha lagu darayaa. Caanahaasi ma dhanaanayaan, bakteriyadii dhanaanin lahayd way dhimanaysaa. Kii aroorta la lisay oo dhay ah iyo kii xalay oo antibiotic lagu daray baa la isugu soo kaa daraya. Suuqii baa laguu keenayaa caanihii oo dhay ah, ilmahaagii baad siinaysaa, adigii baa cabbaya. Antibiotican lagu daray qiyaas ay ku difaacdo bakteriyada jidhkaaga ma leh. Waad cabbaysaa maalin walba, jidhkii wuxuu la qabsanayaa difaacii, maxaanku idhaha, bakteriyada. Waayo bakteriyada waxay samaysatay awood ay iskaga celin karto antibiotic, waayo antibiotic baa lagu canqariyey ilmihii yara. Marka antibiotic aad ku canqariso, ku canqariso, hadhow markuu xumad yar yeesho ama hargab yari ku dhaco, markuu dhakhtarku uu soo qoro wax anti infectiona, wax alaaliya waxay ka taraysa ma leh. Ilmihii sidii unbay xumaddu ugu taagan tahay, intaasoo dawaan siiyey, intaasoo dawaan siiyey. Bal meel kasta oo farmasiyo oo carruur lala taagan yahay fiiri ama waayeelkii, dawadii waxba u tari mayso. Maxaanay ugu tarayn? Waxaanay ugu tarayn caanahana badankoodii waxaa lagu daray antibiotic aan awood badan lahayn, laakiin bakteriyadii caanaha uun dili karta. Marka adiga aad u baahato antibiotic inaad isticmaasho, jidhkaaga resistant buu yeeshay, wuu difaac buu ka samaystay, waxba ka qaadi mayso antibioticgii. Way sii socotay oo waxay soo gaadhay in caanihii biyo lagugu daro oo ay yidhaahdaan caddaankana Ilaahay baa u haya, badnaantana anigaa u haya. Way ka gudubto, waxay noqotay haddana subagii. Subagga hadda macmallo dhan oo magaalada dhexdooda ku yaallo qarsoon baa jiro. Waxaa la samaynayaa, waxaa la soo qaadayaa jarikaan caanaa baa la soo qaadanaya, dabkaa la saarayaa. Marka wax alaali wixii biyi ka uumi baxaan ayuu fadhiisanayaa, xaydh la dhalaaliyaa lagu darayaa. Caanihii biyuhu ka dhammaadeen iyo xaydhi markay isla karaan, waxaa ka soo baxaya sidii wax burcad oo kale oo heemaarkii leh. Subag wax u yaro ur ego caanaha, maxaanku idhahda, dufankiisiibaa subag subag ka dhigaya xaydhi. Xaydhi oo laba, maxaanku idhaahdaa, jarikaana iyo jarikaan caanaabaa laysku shiilaya. Marka dambe waxay soo baxayaan wax subag oo kale ah. Intaasi markay dhacda, haddana la soo qaadaya laba jarikaanoo saliid caddaya, waa lagu daraya, waa la isla shiilaya. Intaasi markay dhacdo ayaa waxaa halkan u yaallaa caagad yar oo subag saafi ah. Caagadihii yaryaraaye dhabadaha ahbaa halkan yaalla, waa lagu shubayaa. Marka lagu shubo ayaa subagii yaraa saafiga ay haysatana afka ugu sarreeya ayaa loo marmarinayaa. Markaasaa caagadihiina ciid yaroo cas dusha laga marinayaa. Qof miyi inuu ka soo galay aada mooddo oo dharkii miyiga xidhan baa loo dhiibayaa, dukaanadiibuu kula wareegayaa. Subag saafi oo lisaan hayaa buu leeyahay, oo hadda ibti ka soo baxay, bal tus. Isagii waa nin reemiyiya.
Caagaddiina waa caagad reemiyiya, xagga sarena subag yar oo saafiya baa lagaga daadiyo. Marka saa loo ursado waa subag saafiyo sidiisiya baa la leeyahay. Hadhowtaa lagaa iibinaya. Waxaad u iibsanaysaa subag saafi ahaan baad u iibsanaysaa. Hadda waxaa laga sheekeeyaa saliiddii caagadaha waaweyn ku jirtay 20-ka litir, markii tashwiishka lagu furay la iibsan waayey, baaca mushtariga qaarkood waxay sameeyeen baa la yidhaahdaa, saliidihii iminka dadku ay ku yaaceen ee tan ay yidhaahdaan gabaldayaha ayay caagadihii oo leebalkii ku yaalla bay soo iibsadeenoo madhan. Markaasaa saliid caddaydii caagadihii lagu shushubayaa, waxaa lagaaga iibinayaa sanfalaawir inuu yahay baa lagaaga iibinayaa. Markii saliid caddaydii ka socon weyday baa caagadihii sanfalaawirka lagugu shubayaa. Intaa markay ka gudubtay mashkiladdii baab walba way gashay, xaggii caafimaadkay gashayoo dadkii baayac mushtariga ahaa ee dawada soo waaridayey waxaan iimaan lahayn badankoodu intay shirkadaha u tagaan ayay odhanayaan shirkaddii dawada samaynaysay, waxaan rabaa dawo noocaa iyo noocaasoo antibiotiga oo 500 oo garaama inaad ii samayso. Xabaddii 500 oo garaam ay tahay, laakiin waxaan rabaa inaad dawada ku khafiifiso oo ilaa 100 garaam aad ka dhigto, lacagtana aad iga khafiifiso, dushana aad igaga qorto 500 oo garaam inay ku jiraan kiniinka. 500 oo garaam buu ku soo qorayaa. Ficlanna waxaa laga yaabaa in 100 garaam ama aanay waxbaba ku jirin, daqiiq iyo wax la mida ay ku jiraan. Dushaa laga soo shaambadaynaya, waa lagu soo dirayaa. Dawoba maaha hadday doonto, ama dawo ku filan cudurkaagii in la eg maba ahanba. Wuxuu kaa iibiyey 500 oo garaam dawo ah, kumana jirte 100 garaam baa ku jirta. Miyaanay takhfiif alkeyl ahayn? Miisaankii oo la khafiifiyey miyaan ahayn? Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Mashkiladdii may joogsanine ilaa iyo waxbarashadii bay gashay, tacliintii. Macallinkii baa xiisad loo dhiibayaa. Manhajkii loo dhiibay waxaa laga yaabaa laba jabtar inuu sanadkaa uga dhigo carruurta, 8 jabtarna ay maqan yihiin oo aanu dhigin. Labadaa jabtar buu imtixaanka kaga qaadayaa. Ilmihiioo haafan haafa oo aan maadadii u dhammaanin buu sanadkii kale u gudbayaa. Waxaana lagu leeyahay ilmahaasi secondary buu ka soo baxay, maxay buu ka soo baxay, maadad u dhammaatayna way yar tahayba. Jaamacaduhuna waa sidaas oo kale, iyada oo maadadii lagula heshiiyey ardaygan in la baro iyadoon loo dhammaystirin baa laleeyahay semesterkii uu kuu xidhmay, lacagtiina waa laga qaadanaya. Mashkilad kalaa jirto weliba jaamacadaha badankooda ay ku dhaqmaan maanta. Waxay samaynayaan ardayga dhiil bay la gelayaan, waxay odhanayaan semesterkii waxaan kaa qaadanaynaa $250 baad semesterkii bixinaysaa. Haye, dhiilkiibuu ku gelayaa ardaygii. Hadhow waxay odhanayaan haddii 10 maalmood bisha aad kala dib dhacdo lacag kaloo dheeraada ku fuulaysa. Wardee dayni lacag ma dhasho. Ani waxaad igu leedahay 250, laba midba waad leedahay: inaad jaamacaddaada iga erido xaq baad u leedahay haddaan lacagtii soo waayo, inaad iga sugtana xaq baad u leedahay, inaad xiisadaha iga celisana xaq baad u leedahay, laakiin inaad ribo isaarto, lacagta ay leeyihiin ardaygu markuu dib ula dhaco inuu fiigii uu keeni waayey $10 ama $20 baa ku fuulaysa, waa riba bicayniha, waa ribadii Ilaahay sheegay lafteedii weeye. Aqlabka jaamacadaha dalkeenna ka dhisanna riba daaqaas weeyaan. Ilaahayna wuxuu kula ballamay ninkii riba cuna, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Welina maan arag wax ka hadlaya oo le war ka daaya, waxaa qaadanaysaan waa ribo. Haddaad ribo qaadataan jaamacadaha ku qaadataanna, walle inaydinaan ka faa'id, ubadkiinay ka muuqan oo idinka idinka muuqan, oo shilinka ribada aa qaadataan isbitaal iyo dhakhtar baa idinka qaadan doona, kansar iyo cudurro aan la daweyn karayn baa ka qaadi doontaan, diyaaradaha afuulaysaan iyo meelaha u dhoofaysaan dhakhtar u doonanaysaan baa waxba idinkaga baxaya. Miisaaniyadda ribada aa qaadateen iyo waxa hadhow Ilaahay idinkula dagaalamay idinkaga daadin doono maalka isla ekaan maayaan. Waa ribay daaqaan haddaa ogtiin iyo haddaanad ogoynba. Haddii aad u sii socoto bahashii takhfiif alkeyli waalmiisaan, albaab walba wuu garaacay, albaab walba iminka wuu garaacaya.
Balaayana madax la qabtay leedahay, mijad la qabta ma leh. Haddii aan laga hortegin mashaakilka, nin waliba wuxuu is odhanayaa adiguna taad haysato go'aarso. Iminka dhakhaatiirtaa tegaysaa, waa masalo badankooda ay isticmaalaan. Bayshankii baa dhakhtarka u imanaya, cudur buu u sheeganayaa, cudurkaasaan qabaa. Warqad buu soo qaadanayaa, 20 dhiig buu u qorayaa, 20 dhiig ama 30 dhiig oo aan wax wuu garanayaa xanuunkaas dhiiggan uu qoraya inaanu xanuunkaa ninkaas u sheegtay aanan shaqaba ku lahayn. Waxaan arkay wuxuu u sheegtay xanuun, markaasuu yidhi gruubka dhiiggaaga soo baadh, maxaa ka khuseeya? Waxaa ku jira, maxaanku idhahdaa, dhiigaggan uu u diray, gruubka dhiiggaaga soo baadh. Gruubka dhiiggiisa maxaa ka khuseeya? Ninka wuxuu le waan qufacayaa ama xumad baa haysa ama xoqada ay haya, iyo gruubka dhiiggiisa maxaa kala khuseeya? Waxba kala khuseeyaan. Wuxuu qorayaa 20 dhiig buu qorayaa. Inan yar oo isagu uu soo kaxaysto oo aanu kaba qaadin hadduu doono imtixaan, oo inuu waxaan kala saari karay in kale aanu war ahayn buu laboratory yar u samaystuu dhigtay. 20-kaa dhiig mid walba intaasoo lacaga, ka ugu yari uu maxaanku idhahdaa intaasoo dollar yahay ayuu kaa reebayaa intaanad marka hore dawo iyo waxbaba aanad qaadanin. Waanu og yahay dhakhtarka badankiisu dhiigagan uu qofkan u qorayay inaanay waxba ka khusayninba. Wuxuu qaadanayaa, miyaanu xaqdarro ahayn? Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Xoolihii, yacni wixii uu kugu aaminay ayaad ku khayaamay, qalinkii baad ku xadaysaa, aqoontii uu kugu soo eertay uu kuugu yimid baad ku khayaamaynaysaa. Marka haddii aad xanuunkii fahamtay, mugdi kaa galay, inta khusaysa dhiigaga aad isleedahay alleylaha xanuunkiisa intaasaa khusaysa, sax, laakiin 20-kan kaleed hoosta kaga darteed og tahay inaanay xanuunkiisa waxbaba ka khusaynin, maxaad ugu qoraysaa? Soo baatil iyo maaha xaqdarre iyo xoolo xaaraanood qaadanayso. Marka aqoontii takhfiif alkeyli walmiisaan bay geliyeen, oo daawadii takhfiif alkeyli walmiisaan bay geliyeen, oo jaamacadihii ribo iyo takhfiif alkeyli walmiisaan bay geliyeen, oo xaqii ardaygu lahaa inuu simister kaa dhammaysto intaasoo jabtar ma dhammaynayo macallinkii, lacagna wuu ka qaadanaya. Bima akhadta, maxaad kaga qaadatay? Waxaad kula ballan gashay 10 jabtar oo maadadana inaad u dhammayso, 4 jabtar baad u dhigtay, 6 baa ka maqan, u soo celi lacagta inta kale. Markaad xoolihaad qaadatay lan 250 baad kula heshaysay, 6 jabtar baad, 4 jabtar baad u dhigtay, 6na waa maqan yihiin, percentagekiisa u soo celi, xaq buu kuugu leeyahay. Waayo dhiil baa wada gasheen intaasoo maadda inaad intaasoo xiisadood aad siiso, umuu bixin ardaygii, maad siinin, heshiiskii aad gasheenna weeyaan. Cahdiga inaad ka baxdana maaha, waa takhliif alcahd, waa ballanka bax weeye mowduucyada noocaas oo kalea. Ardayga markaa idhaa intaasoo maadaan kuu dhigaya ama intaasoo maxaanku dhaha xiisadood oo intaasoo yani jabtar baan kuu dhigaya, haddii aad u dhigi kari weydo waa inaad ka cudur daarataad leedahay kuma dhigi kare, lacagtaadii iska hayso. Muslimiintu markay caalam alislaami ka telinayeen, meelaha ay qabsadaan marka ay jisyada ka qaadaan, hadday dowlado ka xoog badan ay weerar ku soo qaadaan, dadkii jisyadooda way siin jireen. Waxay odhan jireen waxaan kugula heshiinay inaan ku difaacno, inaad amni ku noolaato, awood naga xoog badan baa nagu timi, jisyadaadii wataasi qaado bay odhan jireen. Lacagtii aan kaa qaadnay aan kugula ballannay inaan amnigaaga iyo nabadgelyadaada ku ilaalino way naga awood badatay, way naga baxa, way naga faraba, qaado lacagtaada. Markaa ruuxu shilin xaaraana hadduu cuno, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu yahay, waslad hilibi hadday jidhkaaga ku soo korodho oo shilin xaaraana ay ku timi, waxaa laasima in naar lagaaga goynayo, waxaa laasima in naar lagaaga goynayo. Waxaa la yaaban tihiin waxaan Ilaahay ducadeenna u aqbali la'yahay, waxaan Ilaahay ducadeenna u aqbali la'yahay in badan isma weydiinno. Waxaase sababtu ay tahay in guri aanay xaaraani gelin way yartahay maanta. Ducadana waxaa shardi u ah atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Luqmada aad cunaysa wanaaji oo xaaraanta ka ilaali, Ilaahay baa ku ajiibi doona dacwadaada iyo baryadaada. Ilaahayna kama maaranno tabaaraka wa tacaala. Marka ilmaha yar ee baalashlaha ahee aniga kaarboonka igu baalashaynaya kabaha, ee biyaha maxaanku idhaahdaa weysada gaadhiga iigu maydhaya, Iyo haweenta reemiyigai antibiotiga sunta ah ee carruurtii iyo dadkii oo dhan dishay iigu soo daraysa caanaha, iyo dhakhtarkan dhiigga beenbeenta ah ii diraya, iyo macallinkan aqoontii aan kula heshiiyey inuu ii dhammaystira ii kala badhaya, iyo inta kale aynaan ka sheekayn karayn, inta darafa inaga soo gashay bahashii yaa baad yacni ku dilaya. Marka arrintan uu Nebiyullaahi Shucayb ka qaylinayaa waa arrimahaas. War haddii aan miisaanka iyo bardaanka maanta wax laga qaban, hadhow baa meel dheer laga doonayaa. Mashkiladduna nin walbaaba inta yaruu haystaa buu ku ciilbixi doonaa, uu ku cadgoosan doonaa. Haddaad adigu kaaga khayaamayso, waa lagu khayaamaynayaa. Haddaad adigu khayaamo la timaado, fakamaa tadiinu tudaan. Iminka la is-aaminiba maayo, ruuxna ruux ma aaminayo. Sababtu waxa weeye qofkiibaa khaa'ina, kana waa khaa'in, kana waa khaa'in. Marka khaa'in waliba wuxuu isleeyahy sidaad wax u khiyaamaysa adna lagugu maqan yahay. Tuhum baa dadkii wada dhex galay, shaki baa dadkii wada dhex yimid, nin walbaaba intii uu haystay buu doonay inuu inta kale kaga cadgoosto. Adigu shaksi baa tahay, hal gantaala markaad riddo, hal gamuuna markaad riddo, imisaa kugu soo maqan? Hal intaad haysata markaad adigu wax ku khayaamayso, intee in la eg baa adiga ku khayaamaynaysa? Carbal dhuxusha guryihiina la keeno u fiirsada, xagga sarena waxaa laguu soo saarayaa dhuxul wanaagsan, hoostana dhagxaan iyo waxaa lagaaga soo buuxinaya xashiish. Ma u fiirsateen? Xagga hoose xashiish baa lagaaga buuxinaya. Intee in la eg baad iska ilaalin kartaa marka? Marka dhakhtarkii uu ku weeraro, ee macallinkii ku weeraro, ee dhuxullihii ku weeraro, ee baalashlihii ku weeraro, ee caanalaydii ku weerarto, ee kii subaga kaa iibinaya ku weeraro, ee dhammaan intaasoo gantaal adiga kugu soo maqan yihiin, inteed iska difaaci kartaa? Waxba iskama difaaci karta. Laakiin nin walbaaba xabadduu haysto hadduu hagaajiyo, oo macallinkii uu tiisa hagaajiyo, dhakhtarkana uu tiisa hagaajiyo, islaanta miyiguna ay keeda hagaajiso, way mashkiladdii way kaa damaysaa, weerarkiina wuu kaa yaraanaya. Markaad adigu khayaamo la timaado, ka kugu xigaana khayaamu la imanaya. Marka Nebiyullaahi Shucayb markuu leeyay walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, wuxuu ka webinayaa ummadda wada nool ee dantu isu keentay hadday iswada aamini weydo. Soo maradaa kugu gubatay maaha? Maradanaad xidhan tahay haddaad ka shakido xaggaad u cararaysa, ilaan tuugo kula taal tabkaama weydo. Markaa Nebiyullaahi Shucayb wuxuu ina barayaa dhaqanka bulshadu inuu istaro. Hadduu xun yahayna waa la isqaatiyaa, hadduu wanaagsan yahayna waa la kala dhaxlaa. Marka waatay Soomaalidu tidhaa daris uraaddii kuu yeel. Macnaheedu waxa weye darisku markuu xagga laydha kaa xigo ee madax uu deebinayo ama uu maxaanku idhahda wax qadhmuun shidanayo, qadhmuunkii ma gurigiisuu ku nagaanaya? Ku nagaan maayo. Dabayshu gurigaagay u soo qaadaysaa. Urta gurigaa jaarkaaga taalla adigana way kula taal. Haddii gurigaaga aada buufiso oo aad kaneecada ka buufiso oo afarta guri ee kugu wareegsanba wada kaneeco leeyihiin, kaneecada ma waxbaa celinaya? Soo markaad buufisobaad albaabka yar furtaba tii guryaha kale kuu soo geli mayso. Hadduu kani gurigiisa hagaajiyo, kana gurigiisa hagaajiyo, kana gurigiisa hagaajiyo, soo wada nadiif noqon maayaan. Hadduu kani khayaamo la yimaado, kana khayaamo, kaya khayaamo, ummaddii marka iya is aaminaya. Ummad is aaminaysaa ma jirayso. Waxaan diin islaamku uu tilmaa yacni dhisayaa waa ummad hiqa leh. Nebiyullaahi Shucayb wuxuu odhanayaa war inta Ilaahay idiin xalaaleeyey baa ka badan inta xaaraanta ay raadinaysaan. Wax yar oo xaaraana baa qaadanaysaan, macaashka idinku jiraana waaba ka badan yahy. Maad macaashkaasun bismillaahi tidhaahdaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa ilaa Madyana wa arsalnaa waanu dirnay ilaa Madyana ree Madyan akhaahum Shucayban, walaalkood Shucayb baanu dirnay. Qaala wuxuu yidhi Shucayb yaa qowmi qowmkayow ucbudullaha Ilaahay caabuda, maa lakum ma idinma sugnaanin min ilaahin ay ilaahun, mintu waa tawkiide, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay ilaahun ilaah idinma sugnaanin hayruhu Ilaahay aan ahayne. Ilaah aan Ilaahay ahaynoo kaalinta Ilaahay idiin buuxin kara heli maysaana, Ilaahay ha kala go'ina, Ilaahay hayse seegina. Walaa tanqusu lmikyaala, walaa tanqusuu ha nuqsaaminina almikyaala. Mikyaal waxa weeye wixii la beegayo. Beegitaan waxaa la yidhaahdaa ama galaan ha lagu beego Ama dhegley ha lagu beego, ama sigaara ha lagu beego, ama fidhiqada yaree tamaandhada ha lagu beego. Waxyaalaha aa heshiiska ku tihiine wax ku kala beegataan, sida caanaha iyo waxyaalaha aad yacni liquidka ahe iyo hadhuurka oo kale. Hadhuurka waxaynu ku beeg yacni kaylkuu soo gelayaa, galaamaynu ku miisannaa. Walmiisaana, miisaankuna waa bardaankii. Marka beegga iyo bardaanka labadaaba hagaajiya. Innii araakum bikhayr, innii anigu araakum waan idin arkaa, bikhayrin khayr iyo barwaaqaa ku sugan tihiin. Sabab aad wax u khayaamaysaan oo idiin baahinaysaba ma taallo. Waa ladan tihiine, ha iska daadinina dhiilkiinna. Maxaanku idhaahdaa, xoolahaaga xoolo xaaraana ha ka dhigina, oo waxa xaaraanta aad cuntaa ilmahaagay u gudbaysaa. Waa kii ninkii shaacirkii Soomaaliga lahaa: caaqilo halkii lagu galo bay caw ku huridaayo, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Ubadkaaguu ka muuqanaya caanaha baaseed dhantay, yacni quruska xaaraanteed cuntaa. Innii araakum bikhayr, khayr baan idinku arkayaa, waa ladan tihiin, akhniyaad tihiin, baahi maanta ma qabtaan, iska daaya xaaraanta. Wa innii akhaafu calaykum, wa innii anigu haddaan Shucayb ahay, akhaafu calaykum waxaan idinka baqanayaa dushiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, muxiitin idinkoobi doona, cadaab aad dhan aad uga baxsataan aa waayi doontaan baa iman doona. Wayaa qowmi, qowmkayow, awfulmikyaala waalmiisaana. Waa ku celcelin cudurkaa meesha yuurura oo dhidhka meesha fadhiya. Waxaa la yidhaahdaa haddii aan wixii aan hoos loogu dhaadhicin dhidhkiiyo cudurka, milil guudka lagama dhayo. Haddaad cudur dheecaan leh aad dushuun baan ka dhayayaa tidhaahdo, uu sii faafayaa un. Marka wuxuu rabaa Nebiyullaahi Shucayb, wuxuu hadalka ugu celcelinayaa, nabarkuu saafayaa si uu dheecaanka uga sii daayo, u dhayo. Wayaa qowmi, qowmkayow, awfulmikyaala, wixii beeg ah, walmiisaana iyo wixii bardaan ah, bilqisti si cadaalada u beega. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha kala hadhina oo ha ka nuqsaaminina shay ashyaa'ahum, ashyaa'doodiiyo xaqooda dadka ha ka nuqsaaminina. Xaqooda tacliinta ha nuqsaaminin haddaad kula heshiisay dhiil kula gashay. Xaqooda caafimaadka ha ku khayaamaynin, xaggooda cuntada ha ku xayaamaynin, xaggooda talada iyo waxsheegga iyo maamulka iyo maxaanku dhaha ha ku khayaamaynina. Xaq uu qofku leeyahay ha nuqsaaminina. Walaa tacthaw, ha xumaynina, fi lardi, dhulka Ilaahayna ha xumaynina, mufsidiina, xaal aad fasahaadinaysaan. Baqiyatullaahi khayrun lakum, inta idiin hadhay ee Ilaahay idiin reebay baa khayrun lakum idiin wacan, intaa xalaasha abaaba idinku filan. Ama baqiyatullaahi, wixii idiin baaqiyahee hor Ilaahay aad geysataan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum mu'miniin, waa haddaad iimaan leedihiin. Inta yareed haysataa kugu filaanaysa. Wamaa ana calaykum bixafiid, weliba ogaada oo anigu xafiidkiinna ma ahi. Anigu nin gaadh idinka ah oo waxaa qaladaan idinkala xisaabtamaya ama ku ceeboobaya qaladka ay qaladkaad sameeyeen maxay u sameeyeen la odhanayo, anigu ma ihi, ergaan ahay. Wixii Ilaahay i faray baan idiin sheegaya. Qaaluu, intaa markuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una? Halkay heellada ka tumeen soo ma aragti? Waxay markiiba dhaleeceeyeen cibaadadiisi iyo salaaddiisii. Ruux salaad badan buu ahaa Shucayb. Dan baanu ka hadlay, dan khaasana kamuu hadline, dan caam iyo cudur bulshada dhex yaalla ayuu xalkeeda uu ka hadlayey. Shakhsiyad bay u weerareen marka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadda aad tukato ayaa ta'muruka ku faraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaalkiiyo waxay caabudayeen? Ma waxaad ka dhex aragtay salaadaada? Waa halkan Soomaalidu ninka khamri cabka ay yidhahdaan dhaladu ka dhex arkay. Waa nooc tahakum iyo jees jees ah. Ma salaadaad ka dhex aragtay inaannu iska dayno ilaahyaalkayaga, aw amase an nafcala inaan samayno fii amwaalinaa xoolahayaga maa nashaau, sidaan rabno inaan xoolahayagu maamulanno? Ma salaadaadaa kuu waxyootay inaan iska dayno? Waa xaq shakhsiya waxaanaan anigu haystaa, ikhtiyaar baan leeyahay, dimuqraadiyad baan ku noolay, sidaan rabaan anigu yeelaya. War dimuqraadiyadda xuquuqda bini aadmiga kuu xalaalayn mayso, dantaada shaksigana danta bulshada u burburin maysid. Taadu inay burburtaa ka wacan Inaad ummaddan xaqooda aada burburiso. Wuxuu leeya maya, aniga waa dan shaksi aan wataa. Dee danta shaksigii socon mayso hadday dantii caamka ahayd kharibayso. Waxay yidhaahdeen ha faragelinin shu'uuntayada khaaska ah. Dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar bay wadaanoo shu'uuntan inay diintu faragelisaba maaha. Arrimaha dhaqaalaha iyo diinta maxaa kala galay bay yidhahdeen. War salaadaadan iyo diinta maxaa kala galay iyo dhaqaalaha yaga, shu'uunta dhaqaalaha yaga annagu sidaan doonnaan u maamulanaynaa, faraha ka qaad bay yidhahan. Waa tan maanta ay nala hor joogaan oo yidhahan war masaajidka u daayay cibaadada iyo salaadii waxaa, laakiin arrimaha dhaqaalihi, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha caafimaadka, arrimaha tacliimta iyo de waxaa adeeru diintu shaqo kuma laha. Diintuna waa nolol kaamila baabay u timi. Waa ibqa halka maanta ay Shucayb leeyihiin war dee cibaadada iyo kala saar mucaamalaadka, cibaadada iyo way iskaga kaa qaldameen mucaamalaadku. Dee salaaduna waa salaad, mucaamalaadkuna waa mucaamalaad. Shucayb, salaadaadu inay ku furtay inaan maalka iyaga sidaan doonno u maamulanno ma aha bay yidhaahdeen. Wa ta'muru waxay ku faraysaa, yani ay kuu diideysaa an nafcala inaanu samayno miyay ka hadlaysaa salaadaadu fii amwaalina maa nashaa? Oo ma salaadaadu ilaa iyo inaan maalkayaga ay farageliso miyay soo gaadhi? Macnaa diintii o dhan bay ka wadaan. Innaka adigu la'anta waanu dhaarannay, asnaamta iyadaanu ku dhaarannay, anta adigu alxaliimu, alla niyow dulqaad badanida, alrashiidu, wallaahi nin toosan baaba tahay. Waa tahakum, waa yani way ku cayaarayaan. Alla dulqaad, waxaad is leedahay ummaddaa dhan ee dhaqankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo maxaanku idhahdaa hantidoodii sidaa maanta ay ku isku afgarteen oo ku heshiiyeen inaad kelidaa inaad majaraha leexisa miya kula tahay? Ma u dulqaadan kartaa inaad mawjadda intaa lee ka hor tagto? Alla dulqaad badaneeda midhe. Markaad ugu tala gashay ummad intaa leeg inaad kelida aad waddada ka leexiso, aad baad u dulqaad badan tahay. Rashiid, alla ninkaagani toosanida, caqli badanida, waa nooc tahakuma wey. Nebiyullaahi Shucayb baa soo noqday. Qaala wuxuu idhi yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum, bal waxaa iiga warrantaan, in kuntu calaa bayinatin, haddaan anigu bayino iyo daliil hayo, min rabbi, xagga rabbigay aan ka hayo, warasaqanii minhu risqan xasanan, warasaqanii uu weliba Ilaahay igu arsaaqay risqan arsaaq oo minhu xaggiisa ka ahaatay, warasaqanii minhu risqan xasanan, arsaaq wacanna aan haysto. Horta nin idin daba fadhiyo idiin baahan oo shilinkiinnaa baahi ka hayso horta anigu maahi. Sida culimmadu ay tilmaantana, Nebiyullaahi Shucayb wuxuu ahaa nin maalqabeenoo xoolo badan buu ahaa. Maca daalik daacina wuu ahaa, maal badanna wuu lahaa. Marka wuxuu yidhi horta ummad yahay, aanu nin maanta idiin marti ah oo maalkiinnaa idinka martiyayo wax iga siiya idin leh ma ahi. Anigaa isku filanoo Ilaahay wuxuu isiiyey maal badan, risqi xasana oo weliba aan ilaashado oo aan waxyaalaha aan idiin diidaya ka ilaaliye baan haystaa. Waa qodob. Wamaa uriidu, mana rabo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxa kana aan idinka reeba in idinka nahyeeyo inaan idiin weydaartana ma rabo. Markaan idin leeyahay keylka iyo bardaanka dhammaystira, inaan aniguna ku shaqaysto idinkana idinka maanaca qasdigayga maaha. Anigaa ugu horaynayo maalkayga si xaq ah oo qistiya baan u miisaamayaa. Wamaa uriidu, mana rabo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxa kan aan idinka reebayana idiin daba mari maayo. Oo waxaa nuqsaan sideedaba ah inaad xumaan ka hadashood iska daaya dadka ku tidhaahdo, haddana adigu aad samayso, waa naaqisnimo weyn. Marka ma fiicna qofka daaciga inuu miihaal noqdo weeye. Marka wuxuu Nebiyullaahi Shucayb yidhi wamaa uriidu, ma rabo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum, waxaanaan idinka reebay, canhu xaggiisa. In uriidu, mana rabo, ila alislaaxa, inaan wax toosiye mooyaane wax kale ma rabo. Inaan wada hagaagno oo ummaddoo dhani wada hagaagto oo nin walbaaba si kalsoonila uu u baayac mushtarayn karo, oo ninka subag laga iibinaya uu ku kalsoon yahay subag saafiya inuu yahay, ninka loo baalashaynaya uu ku kalsoon yahay baalash nadiifa in loo mariyey, oo ninka gaadhiga loo maydhaya biyo nadiifa oo daahira in loogu maydhay, Oo ninka caano gadanaya caano nadiifoon antibiotic lahayn inuu cabbo, oo ardayga markuu iskuul la geynayo ku kalsoon yahay macallinka uu u dhiibaya inuu yahay macallin xalaal miirad ah oo aan xoolaha dadka kale damaaci ku ahaynoo xoola cundoona aan ahayn, oo dhakhtarka aan u tegaya aan ku kalsoonahay inuu yahay dhakhtar daacada oo inta ay khusayso mooye in kale aan ii qoraynin. Waxaan rabaa in dadku ay saa u islaxaan, oo markuu ninku soo tooso isagoo suti gaashaan oo isdifaacayuun aanu soo kicin leyla nahaare, inuu isagoo ku kalsoon walaalkiisa kale la baac mushtaraynaya inuu daacad yahay inuu ku soo kal lahaan rabaa. Marka haddii aad warwartana cimri deg deg baa kugu dhacaya. Qofka sidiisaba hadduu murugoodo ama uu warwaro cimri deg deg baa ku dhaca. Oo waxaynu arki doonnaa Nebiyullaahi Yacquub markuu inankiisii laga qariyo sida uu u murugoonayo, waa ka indhabeelay. Wabyadat caynaahu min alxusni wa huwa kadiim. Murugadu xataa nuurka indhaha way lumisaa. Carabal isbitaalladan taga, dhakhtarrada indhaha, waxa qalliinuun u jiife indhaha loo qalayo. Waagii horena waxaan garanaynaa hebel indhoolaa la odhan jiray, nin ninbaa indhabeeli jiro, markaasuu magacaa qaadan jiray hebel indhoole. Iminkana markaad isbitaal kasta tagto waa la wada indhala'yahay. Waxaad is odhanaysaaba dadku wax fayoobiba ma joogo. Isbitaal walba maalin walba intaasaa lagu qalaya, indhaha loo fiiqaya. Maxay tahay mushkiladdu? Waxay tahay mushkiladdu gurigiisii baa ku gubanaya, kii uu aaminay oo dhan baa wada khiyaamaynaya, meel uu isku aaminuu la'yahay. Wuu kuu imanaya, dhakhtarkee ugu fiicanan u tagaa buu ku odhanaya. Wuu kuu imanaya, macallinkee ugu fiicanan carruurtayda u geystaa buu ku odhanaya. Wuu kuu imanaya, horta caanahan inay nadiif yihiin in kale yaa iga huba yuu ku odhanaya. Subagani inuu nadiif ya waa warwar buu wax ku cunayaa, warwar buu wax ku baranaya, warwar buu dhakhtar ugu tegaya. Kuma kalsoona dhakhtarkan uu u tegayo, nafta unbaa ku qasbayso ee kalsooni kuma qabo. Macallinkanuu ilmaha u geysanaya kuma kalsoonee, ilmahani ha ku maararoobo oo buuqa ha kaala tago, macallinkaa ha ku soo yamaayuuqo, dhowr jeer ha ku soo buuqo, qayladiisa uun ha kaala fogaada buu leeyahay. Waa mashkelad qaa'ima oo ummadoo dhan saamaysa wey. Arrinta uu Nebi Shucayb ka hadlayana wuxuu leeyay in uriidu ay maa uriidu, ma rabo, ila alislaaxa, inaan wax hagaajiyo mooyaan, ma statactu, intii awooddayda ah. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu ma ahaanin, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Calayhi tawakaltu, isaga Ilaahay unbaan tala saartay. Wa ilayhi ay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaan uniibu, aan u noqon doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.